Wax nabadgelyo oo jirta ma jirta. Meesha la yidhaahdaa, meeshii magaalada laga waardiyeynayo lacagaa lagu qaadaa, caqli ma ah. Ilaahay ha laga cabsado. Nin madaxweynenimo raba oo maaragtay inuu sidaa yidhaha ma fiicno. Dalka meesha ugu xumeeday joogtaa mid kale leeyahy ma xuma. Dalka meeshii ugu fiicnaay, Ilaahay ka cabsada, meeshii ugu fiicnaayuu joogaa. Ummadda khalad iyo sax hadday kala saari weydo waa wareertaa, waxna waa ka hallaabaan. Khaladkii maxaa qabsoomay iyo maxaan qabsoomin oo dhiman in la dhahaa fiican. Xasadnimadana ma fiicno. Ninkii waxqabadkiisa la xasto, ninka ku xiga haddana isagana waxqabadkiisa la xasti. Marka waxay isla noqonaysaa isla tuur iyo ay meelba ku istaagin ay noqonaysaa. Mid way caddahay oo ummadda, xukuumadda hadda jirta waxay qabatay wax la muuqda weeye. Maantana ninkii ku wareega oo asaga beddela, beer loo falay iyo jid loo sameeyey iyo adeeg la dhammaystiray iyo howlo sideeda u dhammaystiran buu ku boodiyey. Wax hadda qardo dambe iyo qajajac damba ma gelayo ninka asaga ahay. Marka ninka kursiga laleh horta marka horeba waa inuu ka mahadnaqo, laakiin inuu yidhaah nabadgelyo ma jirto, haye, wax nabadgelyo oo jirto ma jirto. Meesha la yidhaahdaa, meeshii magaalada laga waardiyeynayo lacagaa lagu qaadaa, caqli ma ah. Ilaahay ha laga cabsado. Nin madaxweynenimo raba oo maaragtay inuu sidaa yidhaah ma fiicno. Dalka meesha ugu xumeeday joogtaa mid kale leeyahy ma xuma. Dalka meeshii ugu fiicnaay, Ilaahay ka cabsada, meeshii ugu fiicnaayuu joogaa. Garaawgaas marka waxbuu tarayaa. Waxa muuqda hadda waxaa weeye hebel hebel ha lagu bedela ma ogiyi. Hawsha siday u socoto annagu sidaan u aragno waa si fiican, maxaa yeele dhowr maraan imaadnay. Haddana magaalada markaan nimid waxa ka jira annagoonan wax ka ogaanin oo aan ummaddeeda la dardaaramin ma bixin. Waxaan u joognayna waa intaa. Waxaan u joognay waxaa weeye inaan maaragtay dana lahayn oo aan reero lahayn oo aan dalkii kale ka imaadna noo baahnayn ma aha, laakiin meesha aan imaadnay inaan wax ugu tagno oon caqli iyo maskax ku aadan ugu tagno weeye waxaan u joogno. Sidaa daraaddeed walaalaha mucaaradka ah hadalka iska toosiyaana. Bulshada waa toodii, magaalada waa magaaladoodii. Soomaali inay xukumaan ay rabaan, wada qaban maayaana. Hal nin unbaa madaxweyne noqon, ayadoo meesha hal madaxweyne uun ka soo bixi doono. Adoon madaxweynimada helayna inaad war kaa tagayo kuu duuban kuu soo baxbaxa ma fiicno, waa laga fiican yahay. Si degan oo ay mas-uuliyad ku dheehan tahay waxay u raadiyaana. Dowladda shacabka ha u dhimriso, ha u caqli celiso. Mucaaradkan saasoo kale ha yeesho oo waajibka ay kolka horeba gudanaysay hore ha u sii guduta oo maxay ahayday ayaysan ka daalin. Waxgaradka aadka u qiimaha badan ee jooga Soomaaliya siday ku habboon tahay ha u hadlaano, siday ku habboon tahay ha u hadlaano oo dowlad dhisan oo adeegyadeedii iyo awooddeedii iyo maaragtay dastuurkeedii iyo waxeedii haysato iyo aan dad laba ruux oo loo garayta ma aan ka dhigna dad ahaa jiray yaysan dhihin. Waxa waa dowlad, dowladna dowladaha kale unbay lama tahee. Maaragtay nin meel soo fariisanoo nin hal meel iska socdo lala garaytamaa ma aha. Dadka sidaa qabana ha daayaana. Dalkana isku si ha loogu fikiro. Dadka waxgaradka ah qaar ka mid ah dalka Soomaaliya ay leedahay isku si ha ugu fikiro, gobol iyo degmo iyo caasimadda maaragtay intaba. Odayaasha reer Muqdisho daardaaran yaraan fariyo, waxaan dhihi: niman yahow, Dalka adinkaa, casimadda adinkaa oo ah, haddii la yidhaahdo ugaasyo, wabaro, garaadyo, imaamyo, malaaqyo, intaba adinkaa u ah. Wax badanna waa garanaysiin, wax badanna waad u soo joogteen. Waxna markay hallaabinaa maaragtay la qabtaa oo maaragtay loo caqli celiyaa ee wixii hadda taaganayay bi'in wax ka xunnayaana lagu bedelin. Intaasaan aniga maaragtay hadalkayga kusoo koobayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.